Wada dagaalsan all inta dadka Maleeshiya jooga inta ay ka legiyiin waa col. Labada wax wada duubaya waa col. Waxaa lagu isku dilayaa 100,000 ee viewska ah ee YouTube-ka, $100 ee YouTube-ka kasoo dhacaa la isku dilayaa. Dhamma cadayntii iyo xogtii ii soo baxday, adiguna raalli ahaa walaale. Cadayntii iyo xogtii markaan dib u baadhay ee dib usoo wareejiyey, waxa aan soo helay in inantaas uu isku day kufsi uu ku dayay wiil oo nabara gaadheen. Xogtii kale ee iyaduna muhiimka waxay ahayd xogtii familiga sharafta leh. Horta familigaas faraha laga qaado, familigaas Amiire iyo Adna leh faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, Amiiri dhinac bay u ooyeysaa, hiq, oohintii waa ka dhammaatay iyo ilintii, oohintii iyo ilintii waa ka dhammaatay. Xaggan kale inantii Adnana oohintii iyo ilintii waa ka dhammaatay, jiq iyo jiq iyo hog iyo hig. Family problem baa jira, family problem baa labada hablood midna xaggan ka haysta, midna xaggan ka haysta. Markaa waxaynu leenahay intii sheekadu dagaalka ahayd way dhaaftay. 15 sano bay wada noolaayeen familigaani, Saxaaf iyo Adna iyo Amiira iyo familkoodu. 15 sano ay wada noolaayeen, 15 years bay wada noolaayeen. 50 years bay, 15 years, 15 maxaa English lagu oran jiray tahay, ayay wada noolaayeen. Familigaas faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, inanta dhinacan bay ka oyday, inanta kalena dhinacan bay ka oyday. Sheekada intii xamaasadda lahayd ee uu soo geli lahaa, hadduu halkaa inoo soo geli lahaa ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisi, aan Saxaaf soo geli lahaa oo soo hadli lahaa ama ballan qabsan lahaa ama Snapchat kasoo jawaabi lahaa, dhug bay noqon lahayd. Laakiin waxaan isku dayaynaa, Ilahayna ka baryaynaa Saxaaf inuu kelmad soo dhaho. Kelmad hadduu soo dhaho way noo dhacanta, soo maydaan garanin. Familigaas arrintoodii intii baha bulshada laga hadli karaya waa laga hadlay. Intayn waxaweye bumbuunin karayna waan bumbuuninay, in dagaalku dhici karaya waa dhacay. Faraha laga qaado ilaa amar dambe, ilaa cadaymo iyo dagaalo dambe soo baxaan, because cadaymihii 26-kii Juun waynu aragnay, cadaymihii kale ee Snapyada waynu aragnay, dagaalka intaas waa. Laakiin haddii aynu daba dhigano wixii, khalaas bay noqonaysaa. Yaynaan daba dhiganin, halkaa aynu ku ilowno maanta, barta aynu ku ilowno. Wixii dambe ee soo baxa, gadaal ka soo baxa, way soo socdaan oo waxyaabo badan baa soo baxaya, oo waxyaabo badan baa wadada kusoo jira, oo waxyaabo badan baa soo socda. Aynu sugno, wait, all wait, aynu sugno. Waan idiin sheega anigu, wax badan baa soo socda. Heshiisyo ha dhihin, wanaagyo ha dhihin, sabarayse laysugu imanayo, in laysku ooyayo, in madaxiyo mijaha layska dhunkanayo, in waxaan kuri la isdilayo, in waxa weeye isku dhexdar mulaaq weeyaan. Waa kow. Qodobka labaad, Ayaa Niito, inantaa quruxda badan leh, walaasha Ayaa Niito, arrinkeeda kufsiga si bayuur oo cad baa la iigu soo dhiibay. Dad fake ah, waxa weeye qoraallo, sawirreero screenshot laga qaado, la yara madoobeeyo, edit la geliyey, waxyaabo ah. Anigana dee reer comment bay sugayey. Isla habeenkiiba xogta la yidhiba, isla habeenkiiba waan idiin soo gudbiyey. Hadhow baa gadaal laga hubsan doonaa, laakiin reer comment hadda yara ogaadaan, ha nafisaan. Meel walba waxay ku qorayaan: war gabadha waayo, war tala kufsaday waayo, war meheblaayo. Intaanay dambaabin baan siriyey 100,000 oo qof aanay ku dambaabin. Keligaa dambaab oo yara damb, adigu keligaa dambaab. Intaad dambaabto keligaa, waxa weeye siidaa. Laakiin inanta inuu wiil ahaa baa caddayntii iyo xogtii ii soo baxday. Adiguna raalli ahaa walaale. Caddayntii iyo xogtii markaan dib u baadhay ee dib usoo wareejiyey, waxa aan soo helay in inantaas uu isku day kufsi uu ku dayay wiil oo nabara gaadheen, laakiin aan cidina waxba yeelin, laakiin foosto loo riixayo ay tahay in saddex nin isugu tageen. Waayahay, in isku day kufsi lagu dayey oo iyadu sooba duubtay oo nabaro yarar loo geystay, laakiin iminka foosto loo riixayo ah inantaas waa la faraxumeeyey, saddex nin baana faraxumeeyey. Waa been. Inan kale oo muhiima oo xogta muhiimka oo dhammaystiran oo laba xogoo isku jira hayaana wuu jiraa, laakiin wuu hadli doonaa insha Allah maalina maanta hayn. Caan saasaana maa, waana wiil reerle, xaas qaba. Arrinta waxaa timi haddii ay baydankeeda leeyahay, aad baan horta kuu raaligelinaya walaalo. Thank you so much, aad baa umahadsan tahay.
Waxaa weeye arrinta kale ee arooska. Waxaa la isku aroosayaa Maleeshiya, waa la isguursanayaa, waa la isqabayaa. Yaad rumaysateen? Yaad rumaysateen? Qofka idinku yidhi yaad rumaysateen waa ayo? Wa ayo qofka idinku yidhi yaad rumaysateen? Wa ayo qofka idinku yidhi waa la is aroosayaa? Wa ayo? Anigu ma odhane. Qofka yidhi waa la is aroosayaa wa ayo? Qofka idinku yidhi waa la aroosayaa, aroos baa dhacaya, been weeye. Qofka idinku yidhi qof baa la aroosayaa waa been, been buu idin sheegay. Cid is aroosaysaa ma jirto. Ma dhowr sano kadib iyo dee sanado dambe kadib iyo dad nololahooda dib ka samaysanaya, mase hadda iyo ayaantan hawl cusub ma jirto. Cid isguursanaysa hadda ma jirto. Laba qof oo is aroosayaa ma jirto. Waa been, waa been iyo dhalanteed iyo been. Sheekada kale ee qof indhaha beelayna waa been. Qof indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay ma jiro. Hal qof oo indha beelay oo labada indhood beelay waa beene, ma jiro. Sheekada ah qof baa indha beelay waa adeer. Waxaan 3 months, 3 bilood baanu joognaa, 3 bilood baanu xog iyo xamaaxuur baadhaynaa. Qof indhabeelay ma jiro. Inanta la kufsaday ee haddii ee baydankeeda leeyahay laleeyahay saddex nin baa laysoogu tegayna, waxaa weeye haddii ee baydankeeda waa fooste la riixayo, anigaba laygu soo riixay, ma garanaysaa? Sheekada kale ee ah haddii ee baydankeeda leeyahay, sheekada kale ee ah waxaa weeye ninka laydin leeyahay waa jeeb gadaal ee laydin leeyahay waa jeeb gadaal. Haddii la idiin sheego uma qaadanaysaan. Koley anigu Subeer ahaan uma qaadanayo. Qof baad ka dareemi kartaa, qof jirhkiisa iyo dhehiisa bedelay oo raganimadiisa bedelay baad ka yara dareemi kartaa, wax qof yara jilicsan baad ka yara dareemi kartaa. Laakiin qofka lagu sheegaya maba ahaba, maba ahaba, maba ahaba. Ilaahay baa iga og, laakiin wixii la hayo Ilaahay baa iga og. Laakiin qofkaa la sheegaya ee laleeyahay waa wiil, waxa weeye waxaa sameeyey, wallaahi oo bilahi haddii la idiin sheego qof qaadanaya aaminaya ma jiro, qof aaminaya ma jiro. Maba u malaynaysaa dad iswada dagaalsan all inta dadka Maleeshiya jooga inta ay ka legihiin waa col. Labada wax wada duubaya waa col. Waxaa lagu isku dilayaa 100,000 ee viewska ah ee YouTube-ka, $100 ee YouTube-ka kasoo dhacaa la isku dilayaa. Dhammaan anigu waxaan caddayn karayaa dhammaan dhalinyaradu inay col tahay, laakiin media marka la jooga ay wada wanaagsan yihiin oo saaxiib wada yihiin. Laakiin behind the camera marka la eego, wallaahi behind the camera marka la eego, kani markuu dhaqaaqa kan buu laba faash ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa kalu laba ka daba ridaya, kan kale markuu dhaqaaqa dhabarkaa la isjaraya. Soo maydaan garanayn? Marka haddii Eebbe idankeeda leeyahay, dadkan waa dad isku wada cadow ah ee fooste isku wada riixaya. Saddexdii wax soo wada dubay hadda prankiga soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda filin soo wada sameeyey, ama saddexdii hadda badda kasoo wada baxay ee ka wada yimi, ama saddexdii hudheelka kasoo wada baxay ee wada socdaa, heedhe, ee wada socdaa, hadda markay kala tagaan baran hebel waan dhibsaday, 24 saac wax duub buu leeyahay, hebel waan dhibsaday, heblaaye maartay waxay leedahay anuunbu milyan igu gaadhay, anuunbu views igu helay, anuunbu 100,000 igu gaadhay. Khalaas, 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 khalaas. TikTokeriska waxaa kuma aqoon, laakiin youtuberisku wuxuu iskala dagaalamaa futa biciid buu iskala dagaalamaa, futa biciid buu iskala dagaalamaa. Soomaydaan garanin? Marka waxaan idiin sheegayaa, qof views raadsanaya yuusan been idiin sheegin, qof hoosta loo soo dhiibayna yuusan dad idinku dirin. Ma garateen? Ninka sheeg maxay tahay? Ninka maxaan ku sheegan? Ma dembi baan rabaa? Kiis ma raba dembiya dee. Qof magaciisa iskama sheegi karo. Hebel haddaan iska dhaw, qofka waa isqabsanaynaa dee, khalad weeyaan. Qof magaciisa inaan sheego waa khalad, hore khalad iga dhacay, ma sheegayo. Laakiin waxa fiican qof foosto loo soo dhiibay oo foosto soo riixay ku qorta meel, wax walba meel ku qorta. Qof foosto loo soo dhiibay, intaas oo dad oo hadlaya, qof kasta qof baa adeegsanaya. Intaas oo qof oo hadlaya, qof kasta qof baa adeegsanaya. Waxaan ka hadlayaa haddii baydankeeda leeyahay, qodobadu iyo isku khaldamin, sheekadu iyo isku khaldamin. Stooba, bal stooba, sheekadu isku khaldamin, sheekadu isku khaldamin. Number 1, Ninka indhaha beele waa been. Qof indha beelay ma jiro. Beri hore odhan lahaa lay caawiyo oo garab ha lay siiyo. Lambar 2, gabadh intay caruur uur ku qaaday laba qof oo dhashay oo iska soo xaadhayna ma jirto, waa been. Lambar 3, qof inan la kufsaday oo rag lagu kufsadayna waa been, waa foosto. Aniga qudhayda waa lay taraarxiyey, laakiin waa raaligeliyey inantaa, taasina waa been. Lambar 4, laba qof baa isguursanaya, aroos weyn baa dhacaya, waa been, ayaduna saameyn iyo fiis laga raadinayo, soo maydaan garanin. Number 5, wiilka la idin leeyahay waxbuu sameeyey ama jeeb gadaal buu ka baaleeyay, Ilaahay baa wax walba naga og oo qof walba abuuray. Laakiin haddii wiilkaas aad ogaataan, khasab maalina maanta waad ogaan doontaan oo way soo bixi doontaan. Qof baa hadal ka soo dhici doonaa ama codad layska keenay baa soo geli doona media, ama qoraalo layska keenay, ama iyadoo lagu xamanaye waad arki doontaane. Qof aad u qaadanaysaan ma aha day, soo maydaan garanin. Marka dadkan jooga Malaysia waa isku wada cadow, waa dad iswada ilaashanaya, waa dad iswada eeganaya. Waxa weeye haddii ay bedi ka waa dad wada dagaalamaya. Qof waliba qof buu la dagaalamaya, qof waliba qof buu eegayaa, qof waliba qof buu doonaya inuu hoos u celiyo, qof waliba qof buu rabaa inuu dhulka ka taago, qof waliba qof buu rabaa inuu aakhiro geeyo, qof waliba qof buu rabaa inuu beerka ka garaaco. Marka waa been weeye. Wiilku waa caan, sharaf leh, samcad leh, meeqaam leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof aad ka filaysaan jileec male, qof midabkiisa bedelay xataa oo looga malayn karo ma aha. Qof xataa wallahi maaha. Dad yow badan oo kale baa looga tuhmi karaa oo isaga ka dhow, laakiin lama tuhmi karo. Thank you, Liana Gerard, waa ku salaamaya. Intaa marka laga yimaado, dadku waxa ay sheegayaan qof kasta ooba ha iska qaadanin. Inaad dambaabtaan anigu ma rabo, inaad dambaabtaan oo dembi qaadataan anigu reer Commentland ma rabo. Anigu dhiiggiinni baan ahay, anigu walaalkiin baan ahay, anigu cunugiinni baan ahay, anigu inadeerkiin baan ahay, anigu inaabtigiin baan ahay, anigu walaalkiin baan ahay. Anna inaan dembi galo oo dhiiqo galo ma rabo oo cadow aan samaysto, idina inaad dembi gashaan ma rabo. Hadda maanta haddaan dhaho qof baa waxaya waxaa sameeyey, magaciisina aanan sheegin, walaalayaalow dhegaysta, walaalayaalow, haddii aan dhaho maanta qof baa waxaa sameeyey, aanan magaciisiina sheegin oo aanan magaciisi meesha keenin oo aanan sheegin, soo ma tuhmaysaan? Qof waliba qof buu tuhmaya. Hebel waa hebel, hebel kale waa kan, hebel kale waa kaa, heblaayo kale waa tan. Kadib qof kasta dembi baa u qormaya, qof kasta dembi baa u qormaya. Anigu ma rabo inaan dembi idin lama rabo, soo ma idaan garanin. Arrinta sixirku laakiin waa dhab. Waxa dhab ah arrinta sixirka waa dhab. Hindi baa wax sixirta oo loo maraa dadka. Qof qof sixiraa ma jiro. 20 ringgit baa hawada lagaaga saaraya. Ila socda. Haddaad Soomaaliya ay aragtaan anigoo khalaaf bixinaya, khalaf bixinaya, maxaa la odhan jiray, khalad khalad yara bixinaya, maskaxdooda khalad bixinaysa, haddaad aragtaan oo bigwac bigwac bigwacdaa hayo oo indhaha taagayo sidaa le, haddaad aragtaan qabta. Waa bisad baa lay fadhiisiiyey, qabta. Haddaad aragtaan anigoo labada indhood ka siinaya, bigwac bigwac ka siinayaan, waa kaas. Hindidan yaree suuq habeenkaa la tagaa. Suuq habeenku waa kan halkan bukiil. Anigu waa wiidhowey suuq habeenku kanun baa la tagaa. Dhac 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 dhac. Bisadii dunida waxay uga dabar go'een ee eydii uga dabar go'day ee dunida wax walba uga dabar go'een. So waa dhulka laga dhameeyey. Dadyowga Kenya ama hawsha Kenya ama hawsha Muqdishona iska suga. Wow, arrinta Kenya iyo arrinta Muqdisho, wait 2 day, 3 day, 5 day, 7 days, 2 week, one week, suga arrintaas, suga arrintaas yara suga. Soomaydaan garanin. Hadda ha iga shakiyina, hadda caadi baan ahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxba maqaba, subeer baan ahay, waa dhegdhagaati, wax la iisoo daay ma jiro. Reer commenti baa ila jooga, waad i daawanaysaan. Xan baan sheegayay, xog baan sheegayay, waa kaas dhag weeye. Waxba ma qaba hadda. Okay, I am okay hadda, happy baan ahay. Okay, waayahay. Wiil baadiya ii soo hadhay. Wiil baadiyow, salaamu calaykum. Wiil baadiyow, anigu walaalow waan kaa shakiyey. Walaalow, waxaan kaaga shakiyey daraamo. Walaalow, daraamo waxaan kaaga shakiyey. Dhinacna waan ka yara, waxa weeye, dhibaatadaada waan ka yara dareemay markaad oyday. Qofka ooye la ima tuso. Maxaan ku idhahdaa? Qof ooye anigu ma arko. Haddaan arko qof ooya, khalaas, waa ii dhamaatay. Laakiin Wiil baadiyow, baasaboorka lagaa qaatay ee lagaa haystaa Soomaali ma yahay? Walaalow, baasaboorka lagaa haystaa Soomaali ma yahay? Yes or no? Baasaboor Soomaaliga, because baasaboor Kenyaati ma haysatid. Hore Kenya kuma arag adigoo jooga Kenya. Intaa laguma samaysto baasaboor Soomaaliga. Muddada intaa leegaad joogtay baasaboor Soomaali kuma samaysan karaysid, baasaboor Kenyaati kuma samaysan karaysid. Waqti badan buu kaa maqnaanaya. Waa inaad kaar qaadataa, waa inaad magaranaysaa, laakiin waa inaad haddii ay baydankeeda leey waqti badan qaadataa. Baasaboorkaagu waa Soomaali. Maalinkaad soo degaysayna baasaboorkaaga gacanta fiidiyoya aad duubaysay baan arkayay, aad gacanta ku haysatay. Baasaboor Soomaali weeyaan. Marka baasaboor Soomaaligaagan, walaalow, ha u ooyin, ha u barooranin. Walaalada Soomaaliya o dhan baa ku garab taagan. Waxba ha u barooranin, ha ooyin, bax tag. Baasaboorkayga damage baa igaga dhacay dhe, ama waa layga xaday, ama dacwee, ama tag meesha kugu dhow saldhig ama safaaradda tag. Go home ii jara ku dheh. 3 days, 4 days bay kugu qaadanaysaa. Go home, gooso, Muqdisho ka deg, wiig gudihii baad ku helaysaa, ilaan Soomaaliya dhalada baa tahay, ajnab ma tiid. Arrinta la leeyahay Kooko waa been. Kooka cidina waxma yeelin, Kookana cidima halaynin, Kookana cidi wax ma yeelin, Kookana cidima. Way jirtaa dhalinyaro, way jirtaa guryaha qaar laga saaray oo jirta, laakiin beri baan ka hayn arrintaas. Markay soo baxdo ma ka hadli karaan, walaa arrinta Kooko walaa arrinta dhalinyarada kale. Beri baan ka ahay anigu beri baan ka ahay kasubeer ahaan. Wixii suuqa soo galay waan ka hadlayaa, laakiin wax kale yaa laydinku camiranin. Qooqa war waa la dilay baa la yidhi qooqaaga xataa. What is wrong? Yaa i dili kara aniga? Xalay anoo live-ka Aasheed Guurta saaran, aad baan hooyo kugu hambalyaynaya Aasheed Guurta, level 41 inaad gaadho muddo yar kooban gudaheeda. Aad baan kugu hambalyaynaya, hooyo macaan. Anigoo live-ka Aasheed Guurta saaran xalayto baa waxaa layga baafinayay heedhe live-ka ninka la yidhahdo magaciisii, ninka la yidhaahdo Jacaylo baa layga baafinaya oo layguri waa la dilay. Yaa dili kara aniga? Xafladii baa waa lagu dilay. Waa been, layma dilin aniga. Qof waxba ima yeelin, cidi ima dilin, cidina ima dili karta Ilaahay mooyaane. Bini aadan ima dili karo aniga. Master Warfina ayaa la dhahaa, saasuma wuxuu warfiyaa idaa widh way yaqaan aniga. Reer committee, reer committee baa dirsaday. Ducadoodaan ku socdaa, ducadooda hareer ordaysa. Halkana waxay igaga tufeen "Ilaahu waxba ha yeelin." Halkana "Ilaahayow, Rabbigayow daa." Way igu tufeen, reer committee baa igu tufay. Waxaan idin caddaynayaa, anigu aan kutub jaamca idinku mari karayaa, reer Malaysia dhalinyarada youtuberada waa isu cadow. Dhalinyarada youtuberiska ee Malaysia jooga, ama walaal ha noqdaan, ilma ilmaabta ha noqdaan, ama ilmaadeer ha noqdaan, ama isu eeda ha noqdaan, waa isu cadow, waa isu cadow walaalayaalo, waa isu cadow, waa isu cadow. Run baan idin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradaas waa isu wada cadow. Laakiin arrin waxaa jirta dhalinyaradaas oo isku cadow ah, dhalinyaradaas oo isku cadow ah in loo kala dab qaadayo. Kan wiilkaani, wiilkan saaxiibkii ee la socda ma ogola inuu video duubto, videogaas u qarxo. Kanina ma ogola. Kan kani markuu kacu odhan inayo bal videoga anaa doonaya inaan duubto, bal maxaa i daba dhigay? Ay somaydaan garanin. Kan kale kan buu ximanayaa, kan kale kan. Dhalinyaradan way istuurtuurayaan, laakiin iska suga, weyd ayaama dhow iska suga, ayaama dhow iyo waqtiyo dhow oo youtuberadu live soo fadhiisanayaan suga, ayaama dhow oo dhow oo youtuberadu live soo fadhiisan doonaan iska suga, ayaama dhow oo viewska iyo daraamadu demi doonto oo YouTube lasoo fadhiisan doono. Anigu waan cawday, anigu sidan kale, taasaad igu samaysay, taasaad igu samaysay. Waxaan ogahay dhalinyaro maalmahay magaalada imanayeen xogahooda la keenay, maalmahay magaalada yimaadeen la gacan qabtay oo inta las wada gacan qabtay haddana dhulka la iska wada taagay. Wallaahi oo bilaahi oo waa la iska wada jisaaray. Aan ka badashahay. Waayahay, Big Mohan, wiilkaas Big Mohan, anigu waxaan kaa ilaah waan ku dhintaa ahay inay safaaraddu ayaan dhaweyd dhaweyd ayaamuhu bixi doono 2 weeks ka hor ama one weeks ka hor, 10 days ka hor ay usoo saartay baasboorkiisa.
Ayaan markhaati kaa isagoo cadilan, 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 cadilan. Mar uu baxay go home, fiisa kuma bixin, go home ku baxay. Laakiin muddadaa dheer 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 ee dhan iska maqnaayeen. Maas intaasoo dhan ka maqnaayeen. Gabadhaasaad soo qoraysaan waxba kama ogi anigu, fustaha riixina ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi waxay samaysay, ma ogi, ma maqal, ma ogi, ma arag. Jooga staboryaadha. Aniga wixii anigu qalbigaygii niyaddeeda kasoo go-ay aan soo shaandheeyo ee aan soo hubsado ee aan Saynab Jiiji maskaxdayda soo mariyo. Saynab Jiiji waa maskaxdayde ayuun baan halkan la yimaadaa, wax kale ma keeno. Laakiin ku caminin heblaayaa tidhi, hebel baa yidhi, heblaayaa qaaday, heblaayaa laday, heblaayaa dufsaday, heblaayaa carartay, heblaayaa yidhi, hebel kalaa yidhi, hebel baa waa kan. Youtubero asadka may dambeynay waagaas qudhiisa. Xitaa berigii baa laiga sheekeynayay arrintaas, waan soo hufaynaa insha Allah. Waagii dharka cad la baxayay, hawlo dhacay baa xalay laiga warramayay. Markaas insha Allah wait, caddayntii baan sugayaa. Waa layga wada warramay, xogta waa lay wada sheegay, laakiin waan sugayaa. Ma garanaysaa? Marka anigu wax sheegayno, wixii soconaya waan idiin sheegaynaa, wixii aan soconayna waan idiin sheegaynaa. Okay, wixii soconaya ee bahalaysmay, xataa haddaad foosta riixaysa, wax u eg baa la riixaa. War aniga la ima dilin, la ima taaban, aroos baan laygu dilin, xalay baan lay dilin, cid baan raadsanayn, cid baan wax igu farayn, cid baan afinayn, cid baan barayn, cid baan isbahalaynayn, cid baan imaagayn, cid baan is aroosayn, cid baan lugaa laga jarin, cid baan la kufsan, cid baan indhabeelin, cid baan uur yeelan, cid baan carruur laga soo qubin. Haddii ay beedin kale, laakiin cid baa la sixro, sixir kugu jira waa run. Hindiduna wax way sixirtaa, waa run. Weligeed ba hindidu wax way sixiri jirtay, laakiin qof waliba qof hadduu adeegsan karaa, I don't care, I don't know, shaqa kuma lihi taas. Dambi baadhis weyn bay u baahan tahay. Markaan Muqdisho ka dogon baan taa ka hadli karaya, shaqa kuma lihi inta kale. Ma garanaysaan? Intaa marka laga yimaado, arrintaasi waa taas. Arrinta Kenyana way iska soo baxaysaa. Wait, kamisonayaa ma dhow youtuberadoo live soo fadhiisanaya, waqti qabsanaya kamison oo Master Jirbi bay muxuu noogu gambiyey? Jirbi kii Jirbi bay ahaa, muxuu noogu gambiyey? Waxyaabo aan loo jeedin oo lin laga hadli karo. Foosto cid kale riixday ama cid kale ka hadashayna annagana laguma soo riixi karo. Dhegeysta, annaga team proof baa nahay, team dhug baa nahay, team proof baa nahay, team caddayn baa nahay. Cid kale wax ay ka hadashay ama foosto cid kale riixday ama oo cid kale ka sheekaysay ama cid kale ay tidhi, annaga yaana lagu soo riixin. Okay, annaga qofka wuxuu uu ka hadlay, I don't care. Cidda qof kale uu ka hadlay cidii, I don't care. Annaga wax kasta iyo caddeynteeda banaankaan idiin soo dhignaa. Qof kasta iyo caddeynteeda banaankaan idiin soo dhignaa. Qofna annaga yuusan nagu soo riixin. Ninkii nagu soo xadgudbay far nagu daya, shan baan ku dayaynaa. Gabadhii suul nagu dayday, Saynab lix ku dayi doontaa. Wiil far nagu daya, 10 baan ku dayi doonaa. Ma garanaysaan? Cid wax nagu dayi karta ma jirto. Anagu bini aadan kama cabsano, bini aadan uma noolin. Halkan TikTokta annagu waxaan u joognaa reer commenty waa Iftin Model baanaan xog ka haynin, wala haddii bidankeeda leeyahay waxaanan ka haynin inan kale, walaa inan kale aanan ka haynin, oday kale aan ka haynin, walaa cid moob laga xishtaanaan ka haynin, walaa cid la kufsadaanaan war ka haynin, walaa cid la eryadaanaan war ka haynin, walaa cid la bacsanaan war ka haynin, walaa cid cag la jaray baanaan ka hadlaynin, walaa cid fushay baan oo lesbian aanaan war ka haynin. Annaga xog muhiima hufan oo aanu soo hufnay mooyaane, walaa cid la furay oo waxaa weeye garoobaanaan war ka haynin. Annagu warkii sugan meeska dhaha wax ii dheh miya? Ii dheh waan odhan karayaa anigu, ii dheh waan idin odhan karaynaa. Laakiin cid uur loo yeelay baanaan maqal, cid la kufsaday oo la bahalaynayo oo fursada markii naloo soo riixay mooyaane, intaan raaligeliya mooyaane, wax kale aanan jirin. Annagu war hufan, war hufan iyo xog hufan igu kalaya aniga iyo team Dhug. Uu qof kale iyo cid kale iyo team kale waxa ay sheegeen. Teeda kale, maalinka aan xog ka hadalno, proof haddaan team proof dhugnahay, xog aan ka hadalno, way magaalada qof bay ka hadlayaan, waxay sameeyaan dadka hebel maxaa uga hadleen dadka? Maanaa isku diray? Team Dhug maa isku diray dadka?
Waa may. Annaga ma isku dirnay? Waa may. Managa kuna isdila? Waa may. Managa kuna wada noolaada? May. Managa kuna isguursada? Waa may. Managa kuna media kale? Waa may. Managa may. Yaa maxaa naga galay annaga? Waa falanqeynayna wixii media ka hor baanu ogeyn, banaankan la iman karaynay, dee labaan imanin. Wixii media markay soo galaan baan ka hadlaynaa ee caddayn leeyihiin. Ma garanaysaan? Waxyaabo fara badan oo lasoo qoraya baan ognahay, laakiin waxyaabaha lasoo qoraya ma ka hadli kartaa oo caddayn ma u haysaa? Waa may. Waa naloo sheegayaa. Qof baa intuu nasaa waxaan odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen. Marka saasa la yidhi, saasa la yidhi, saasa la yidhi, caddayntii aaway? We are caddayn aaway? Caddayntii dee ma jirto. Marka waa inaad caddayn soo heshaa, waa inaad caddayn la timaadaa. Anigu wixii caddayn aan ka helo iyo wixii aan xog ka helo ayaan idinki karnaa, laakiin wixii aanan caddayn ka hayn ee mashiinka Saynab aan soo marin, maskaxda Saynab waa mashiinka aan ku fadhiin, aan ku fadhino, yaan la baxlayn. Garanaysaa? Kaale Saynab yaawow ma ka dhugsiiyaa saaxiibkay. Warniyo dumarow, salaamu calaykum. Warniyow dumarow, idinkaas caaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa dhulka iska taagaya, idinkaa isla hadhaya. Sababtaan ayaan idiin sheegayaa. Gabadh baa nin waxay ku caayaysaa dumarnimo. Gabadh baa nin ku caayaysaa dumarnimo. Dumarnimadu cayb miyaa? Talow waan idin weydiiye, dumarnimadu cayb miyaa? Nin baa nin wuxuu ku caayayaa dumarnimo. Cay kale ma laysu waaye horta? Horta niyow, cay kale ma laysu waaye aan ahayn gabadh baad tahay, dhaqankii dumarkaad leedahay? Ma laysu waaye? Ma jirto cay kale, ma jirto wax kale, ma jiraan, ma jirto miyaa? Dumarow, idinkaas wanjalaya. Dumarow, idinkaa foosto isku riixaya. Dumarow, idinkaa dhulka iska taagaya. Dumarow, isqabta oo isku qabta. Dumarnimadanaad ragga ku caayaysaan joojiya. Kamison waxyaabo badan waan idin oran karayaa, kamison waxyaabo badan oo waan idin oo sheegaya, laakiin idinma odhan karayo hebel baa hebel, hebel baan ka hayaa xog, hebel baan ka hadlaya, heblaayo kalaan ka hadlaya, dhadhadhadha. Aanu cidna kuma camirto, cidna kama hadlo, qof magaciisa ma keeniyo, qofna magaciisa ma sheegayo, laakiin kamis wax badan kamis badan oo cadayntooda wata Snapchatkum baa laydin dhigayaa. Bas, salaamu calaykum, nagu kala. Oo talabtan awowga waa meel Saynab Curyaamo, Saynab Curyoy, Saynab waraysanayso awowe Saynabe. Arrintii kalena iska suga ee maxkamadda ee baydankeeda leeyahay. War naga daaya dekaa yar, waxaa yaraad nagu celcelinaysaa. War is ilaali haye, Ilahay baa wax ilaaliya insha Allah.